Si guud waxaa jirta fikrad ah labada qof oo isqaba haddii ay kala tagaan, ilmahaas inuu dayacmayo tarbiyadiisa. Sometimes in guryaha qaar lagu joojiyo inay ku dhisnaadaan cadaadis jira, maadaama ilmo uu jira, ilmaha jira, xagee u kala tagaysaan camal. Taasoo mararka qaar keenta in caqabadii ay sii saa-ido un, ilmo kale u yimaadaan, ilmo kale u yimaadaan, laakiin caqabadii labada qof ee dhex taalay ee istaagsanaato, ugu dambeynna ay ku dambeyso furniin, ayadoo shalay meesha ay joogtay meel kasii adag ay joogto. Ma fahmaysaa? Waxaa dhacda mararka qaar waalidiinta qaar markay kala tagaan in ilmaha xilligaas ay dareemaanba inay yacni qaraarka saxda uu ahaa, yeyse markii hore ku baraarugsanaanin, laakiin the day ay kala tageen kadib waxay ku baraarugayaan maalinkaas inay hooyadood iyo aabahood ay saaxiiba yihiin, ee maalinkaas isla hadlayaan oo xaaladda caadi ay noqotay. So waxay xusaysaa, aada u xusaysaa, markasta waxaa cunuga muhiim u ah bay-ada uu asaga ku dareemayo, like xasiloonida ama comfortableka. Muhiimaddu ma aha in labadii qof oo cunugan dhalay ee markasta khasab inay isla joogaan. Haddii labada qof maslaxadooda kala dhamaatay, maslaxadda waxay ugu jirtaa waxaa ka dhexeeya keliya inay ka shaqeeyaan ay kala dhamaadaan. Ma fahmaysaa? Keliya waxaa ka dhexeeya ayaga inay ka shaqeeyaan oo ayaguna ay maslaxadahooda kala qaataan. So waxay kaloo xusaysaa marka in markii la yimaado waalidiinta, labada waalid mid ka mid ah cunuga mid kamida u dhawaanaya, sida caadiyan normaliyan dhacda, mid kamida buu zaaid ugu dhawaanaya. So labada qof inay isla shaqeeyaan oo co-parenting sameeyaan oo iska warhayaan waxay ugu fiican tahay kan markii uu feelingkiisii ilmihiisa ogaado, ama hooyadiisa laga yaaba inuu wax badan ka qarinayo, uu aabihiis u sheego saas saasaa jirta, aabihii inuu hooyadii la wadaagi karo cunug saasi saasa haysataa, hooyadiina inay markaas ula dhaqanto cunugii ayadoona su-aalo weydiinayn ama cadaadis aan saarayn ama aan dareensiinayn in ay aabihiis kaliya u sheegatay oo ayada uu ka qariyay macnaha. Ma fahmaysaa? Like cunugii haddii uu tusaale uu u cawday aabihiisa, haddii hooyadii ay ku dhahda ka waran ama ay dareensiiso, aabaha keliya waxa u sheegaysaa, bal anaa hooyadiis ah intaas waa la joogaa, waxba iima sheegaayo. No, cunug uma baahna intaas, because waxaad tirtiraysaa ama aa baabi'inaysaa fursaddii asagii aabihiis ka dhexen lahayd macnaha. Nagasti ina adi ogaatay xitaa baa meesha ka bixinaysaa. So markasta labada waalid inay isla shaqeeyaan saasay ugu wanaagsan tahay macnaha, oo ama isla joogaan ama yes isla joogin. Qeybta saddexaad oo aadka cajiibku ah waxa waaye feelingska in validation loo sameeyo ama la qeexo cunuga dareemihiisa, waxa uu dareemayo ama waxa uu tabanayo, in uu waalidku tuso in cunug ku baraarugsan yahay waxa uu rabo. Waa wax aad cajiib u ah. Waxay soo qaadanaysaa tusaale cajiib u ah oo ah aabbe oo gabadhiisa yartaas soo kaxeeyey, shirka dambe u fariisiyey, ayadana shirka hore rabtay inay fariisato. Kadib cunugtii aada u oynaysaa. Aabihii like wuu maqlaya cunugta inay aada u oynayso. Muxuu sameyn lahaa aabbo oo caadi ah? Sida caadiga ah, maxaa la qalinaysaa intaa raba hadduu dhaho cunuga, wuxuu dhahaya: "Waree, waad u daran tahay, kursiga laguma talagelin, kursiga fariiso." Sida caadiyanna, yani dadka ka sheekeynayna waxa waaye banaanka markii la joogo, dibadaha, cunuga ilmo yar in shirka lasoo fariisiiyo totally khalad waaye. Wuxuu leeyahay seatka dambe, waxaana loo xiraa suunkiisa oo gaarka ah. So waxay dhahaysaa cunugtii markii aada u qayliso oo oyso, aabihii gaarigii intuu istaajiyo oo gadaal fiiriyo oo saa cunugta u fiiriyo, wuxuu dhahayaa: "I know, waa ogahay waxaa rabtid, kursigaana rabtaa hore inaad soo fadhiisatid, laakiin hadda maaha, marka xiga insha Allahu tacaala." So immediately, yani si deg deg ah, cunugtii aad ba way aamusaysaa macnaha. Oohintii, qeyladii iyo dagaalankii dagaal looguma bedelin, understandingna loogu bedelin macnaha, in uu aabihii tusay inuu cunugtiisa fahansan yahay macnaha. Waana wax oo like aana zaa'id u dhicin oo rare ah. Like badanaa anaga waxaa ugu falcelinaa ilmaheena markay qeyliyaan, waa laalaa leenahay, guriga guryaha ka dhalanay, Soomaalida soo dhaqmaan waa ognahay, cunuga in qeylo loogu sii dara, wuu kibrey, waxaa laga badiyey, mayaca, balaa balaa uu in la dhaho. Micnaheedu marka tan ma ahay ku dhehaysaa in cunugan markasta waxa uu rabo aasiisid ma aha macnaha. Macnaha keliya waxa waaye in aad u muujisid inaad fahmaysid feelingkiisa, Ama culeyska haysta ama waxa uu tabanayo keliya ina understanding a ku sameynaysid, taasaa waxay sameynaysaa macna zaaid u weyn. So cajiib bay ila noqotay, and I wish inaa like waxyaaba noocaas oo kaleeta la heli lahaa. Even xitaa cunuga keliya ma ahaba, qofka weyna u baahan understandingka always. Fiiriya, qof kasta qofka uu kaga dhow yahay waa qofka uu dareemayo inuu kaga fahmi badan yahay. Anigu marka yani qof weyn oo mature ah, qofka i fahmaya oo xaaladahayga fahmaya oo i dhegeysan kara baa u dhowahay. Macaado alle cunug yar ka waran? So waa cajiib waaye. And waxay sidoo kaleeto chapterkan feelingka ay ku muujinaysaa mararka qaar waxay leedahay, yaa fiiri qoraaga, guriga inuu jiro jiritaankiisa waxaa kaga xoog badan in relationshipska la adkeeyo oo ka dhexeeya gurigaas. Macnaha in xoog la saaro guriga, heblo ma joogtaa, hebel ma joogaa, aabaha ma joogaa, hooyada ma joogtaa, oo dadkiina ay saa u kala mashquulsan yihiin. Tusaale, cunugii PlayStation iska ciyaarayaa ama telefoon ku dhegan yahay, gabadhii qolkeeda iskaga jirtaa, aabihii waxbuu iska daawanaya, siyaasadu la socdaa, balaa balaa. Guriga waa la wada joogaa adi everyone, laakiinse ma jiro connection feeling ah. So wuxuu ku leeyahayba mararka qaar in ku leedahay qoraaga in guriga maqnaanshihiisa xoogga la saara ama joogitaankiisa, wadajirkiisa waxaa ka xoog badan in dhisitaanka feelingka dadka ka dhexeeya in la dhiso. Macnaha inay hooyadu ay tusto cunugeed inay fahmayso, in ay waqti siin karto oo dhahdo, "Maanta maxaa kaasoo halaabay? Saaxiibada ka waran?" Xaaladeeda si gaara ula socoto haddii gabar ay tahay especially. Wiilka aabihiis inuu la sheekeysan karo, yacni dadka inay kaftami karaan, ay isku sheegan karaan, ka warqabtid waxa baahida gaarka u ah cunugaada. Waxay ku leedahay markii aad yani sharaxaad zaaid u badanta, laakiin if you wanna in cunugaaga haddii aad rabtid in like feeling ahaan uu ku dhawaado ama qalbiyan, adiga inaad dhibaatooyinkaada u sheegatid, experiencedaada inaad u sheegatid. Ma aha in aad saartid culeys uu asaga qaadi karin oo uu isku dayo hooyada u xali ama aabaha u xali, no, ma aha. Laakiinse at least haddii aadan u sheegayn culeys hadda taagan, waxaa u sheegaysaa macnaha culeysyo ah hore usoo martay, waxyaabo tajrubaadkaaga oo aad soo khibrad ahaan usoo aragtay oo kugu adkaa. Yacni in aad markasta abuuri kartid majaal ah adi iyo cunugaada aad ku wada sheekaystaan, si markasta ay adkaato calaaqada emotionalka ah oo idinka dhexaysa adiga iyo cunugaaga. Waxay ku leedahay markii dhanka guriga loosoo usoo laabto oo bay-ada ah, inta aa xoojin kartid, yani fiiri, cunuga intaasoo bay-a ayuu ku nool yahay. Bay-ada ugu adagna waxay noqota guriga sida mostly ah. Ugu dambeynna cunugaas wuxuu ku khasbanaadaa inuu ka cararo. So waxay ku leedahay waxaad abuuri kartaa bay-a ah inuu cunugaaga uu noqdo guriga meesha bay-ada yani ama environmentii ugu haboon oo uu nafis kusoo dareemi karo ama uu kusoo dhuuman karo, ee maaha meesha uu ka carari lahaa. So really waxyaabaha cajiibka waxa waaye inta akhrinayay Soomaalideena iyo markii loo yimaado ilmaha Soomaalideena, dad xun maa, dad aada u fiican waaye, laakiin dad adagaa nahay. Iskadaa feeling feeling iyo waxaas inaa wadaagnee, yacni nolosha dhanba waxaa ka aaminsanahay haddaad adeeg lagu korinin iyo qaylo iyo dil inaad hagaagaynin. And it's not nolosha saxdana saas ma aha. Yacni qofka mentally markuu maxaa la dhahaa u degan yahay ama xasilooni u dareemaya ama uu comfortable u yahay, markasta oo productivitygiisa ama wax soo saarkiisa u badnaado. Creativityga wuu nagu yaryahay sababtoo ah mentally uma deganinba, ma u xasiloonin maskaxiyan. Dagaal iyo dil iyo qac. Dugsiga waa tusaalaha u yar. Macnaha dugsiga ilmaha ul lagu soo baraa. Macalinku caadiyan wuxuu aaminsan yahay cunugu inuu ul wax ku barto oo yacni garaac wax ku baranayo oo maslaxadiis ku jirto, laakiin garaac la-aan baa caalamka wax lagu bartaa oo wax lagu xifdiya oo wax lagu soo saaraa. Caalamkaas dhan aa arkeeno waxaa laga yaabaa qof weynaaday oo noloshiisa hal gacan loo qaadan inuu jiraba, yacni qof weyn oo 30 jir ah oo weligiis aan la rarbaaxin in laga soo helo adduunyadaas. Anagana no, I don't think so. So anyways, adeega waa loo baahan yahay oo qofku dee Yani in wax kasta oo ilmaha uu rabo oo rajadiisa ala siiya ma aha, laakiin dhimrinta iyo naxariista iyo saaxiibtinimada inay meesha ka baxdo maaha. So we need in aan jiil cusub aa sameyno. Fiiriya, waxyaaba cajiibka waxa waaye, waxaa igu soo dhacday inta bugaas akrinaya aayaddii ahayd "Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayagoo isbedelaan mooyaane. So isbedelkaas macnihiisu muxuu yahay? Macnaha isbedelkaas macnihiisu waxa waaye jiilka hadda jooga kan bedeli doona. Hadduuse isbedel la imaan, isbedel ma imaan doono. Ee macnaheedu maaha qofka hadda weyn oo joogo oo 50 jirka ama 40 jirka ah ba inuu isbedelo oo wax bedeli doono. No, isbedelka qoomka ku dhacaya waa in jiilka cusub ee hadda soo dhalanayo laga shaqeeya, macnaha si isku bedeli lahaa. Soomaaliya maanta hadday u baahan tahay isbedel ama rajo laga leeyahay, yani qof kasta Soomaaliya rajo ka leh waa inuu geliyaa effort jiilka lasoo saari doono, cunugiisa, because kaasa isbedelka bilaabi doono ee dadkan maaha hadda soo taagtaagan qof kasta dantiisa u ordaayo. Ciyaalkaas baa waxaa loo baahanya in tarbiyad wanaagsan la siiyo, wadaniyada lagu tarbiyeeyo, jacayl la baro, naxariis, dad mentally u caafimaad qaba ee noqdaan oo creativity leh oo wax soo saar leh oo dadka kale la tartami kara. Laakiin haddii aan keliya iska jeclaysano inuu iska bedel iska yimaado, isbedelka iskama imaanayo. Isbedelka waa ina adi ka shaqeysaa. So adi iyo aniga baa maanta u baahannahay in isbedelkaas aan ku baraarugsanaano si jiilka aan soo saareyno ay noqdaan jiil u caafimaad qaba, jiil wax soo saar leh, ayaguna ay bartaas kasii jaan qaadaan oo kuwa anaga ayooyinka aan u noqon doono ee biri, insha Allah tacaala. Maybe in markaasoo kaleeto isbedelka saxda ahba ah helnaba, laakiin I don't think inaan ka filanayo qof 50 jirka oo maanta keliya u tartamaya dantiisa, macnaha si guud. So buuggan is all about like in aan, maxaa la dhahaa, jiil qurux badan lasoo saaro, dad caafimaad qaba, dad wax bedeli karaa, macnaha dad xaaladan daciifka ah xaalad adag ama xaalad productivity leh u bedeli kara, insha Allah tacaala. So gunaanadka wuxuu noqonayaa oraahdii u horeysay oo aan ku bilaabay oo ahayd: adiga cunugaaga ma sameynaya waxa u sheegtid ee wuxuu sameynaya waxa adigu aa sameynaysid. So that means adigu mar walba hagaagsanow si ay ilmahaagu u hagaagsanaadaan. Ilmo kaliyana maahe, haddii aad tahay qaa'id, hogaamiye, haddii aad tahay qof macalin ah, haddii whatever, qof dad ay ka dambeeyaan oo dad ku dayanayaan haddii aad tahay, adigu marka koobaad wanaagsanow, ishagaaji, and then markaas kadib baa filanaysaa dadkaaga kaleetona inay hagaagsanaadaan, insha Allah tacaala. So yeah, buugga aad buu u badan yahay sharaxaadiisa. I hope inaa insha Allah ka heshay ama intaan ay faham guud kuu noqoto. Waxaana kugula talinaya inaad caadi usoo akhrin doonto, insha Allah tacaala. See you intaa kaga kulmeyno xalqadeena kaleeto. Ciao, asalaamu calaykum.